Intiina badanina Cirro waa qushuuci weydeene, waaye qurux badan baa soo socda. Maalmuhuna waa 4 sanana, waxba maaha. Afartiisa ha dhamaysto. Inta afarta sanana idaacadda iska sii dhegeysta oo iyaduna hagi doonta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland directionkeeda qayb ka mid a. Waan idin salaam.
Maslaxo, su-aal baan qabaa.
Anna su-aal baan qabaa.
Saay markaa igu sharaf, insha Allah.
Bal caaqilku hadduu awoodi kara, caaqil, su'aalaha ugu dambeey qaadan karta, caaqil, haddaad waqti hayso. Caaqilku waxaa soo gabagabeeyey.
Labadoodaba.
Hal su-aal, caaqil.
Labadoodaba.
Liibaan Xuseen.
Labadoodaba.
Israaciya, israaciya, haye, su'aal israaciya.
Aywa, mahadsanta. Horta Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan walaa kuu salaamayaa. Halka laba su-aalood baan qabaa. Halka su-aalood ugu horeysa waxa weeye, marka imika aad leedahay madaxweyne Ciro, markii aynu soo dooranay musharaxa, koley reerku dee waxbay isku ogaayeen madaxweynuhu, yacni reerku ajeedahoodu ma ka koobnaayeen madaxweyne Ciro marka kursigaa noo qabatid, dee waxaad noo qabanaysa in waddada uu Oodweyne ay noqoto ta ugu horeysa iyo waddada Tabca iyo dekeda, oo reerku marka hore ma kula sii dardaarmeen oo isagu wixiisa ma sii gashtay, fiilkiisa ma sii gashtay? Wata koowaad. Halka iminka qof kale iyo urur dambe iyo xisbi dambe uu reerku ka daba fiilayo, aynu odhan karno de waxa ma noo qaban kartaan oo ajendaha ma noo qaban kartaan saa idin doorano ama kaaho ama Xirsiyow. Taa marka hore Ciro yacni ma kala sii dardaarnay oo isagu fiilkiisa ma sii gashtay? Waa talabaad, xaggan gobolka Sool baad ka hadashay. Gobolka Sool ciidanka ugu badnaa ee ku dhintay waa Garxajis baa jenaraalna ahaato wixii
May, arrinkaa caaqilku wuxuu ka bax, arrinkaa ka bax. Waxaan jeclahay inaad arrinkaa ka baxdid si aan garanaysaa halkaasi aysan
Caaqil, waa taaga jawaab.
Reerku wax ma ka sii qortay? Haa, wadadoodiina waa lagala hadlay, Salaxleyna waa lagala hadlay. Maalintii dhowtadu tegayna fadida waa garanaysaana, qofka may qancin, cidna may qancin. Laakiin in lagala siciimka lagalama hadlo, Siraayo lagalama hadlo inuu isku xidho Habar Jeclo bari, Habar Jeclo galbeed, wada Siinayo bilaabo 6dii bilood ugu horreeyey. Muuse lagalama hadal inuu balliyadii ugu waaweynaa iyo biyodhexidhanadii u xidho ilaa iyo alaankana Habar Awal ka dabooydo, dowladnimadiina gebigoodiiba ku wareejiyo bari iyo galbeedba. Lagalama hadal. Nin kale lagama hadli karo, laakiin waxaad kala xisaabtami kartaa ninka kale beelaha kale. Markaad cod ku darsato waad ku gelgeli kartaa. Ninka siciimka ee qabaliga ah ee reeraha isagu wataan ee reeruhu wadin, Cire inagaa wadnay, Muusena isagaa iswaday, Siiraayana isagaa iswaday oo reerahooda waday. Markii dambena qabyaaladii bay ku shaqeeyeen oo nin waliba reerkoodii dhag buu ka siiyey halbowlayaashii. Cirana inagaa wadnay, markuu ina wadayna waa weydan, idina waa xanaaqdeen, wada dismoral baa wadatiin, qurbajoog, ganacsato, dhammaantiin hoosta ka soo wada qaraacda. Sidaa daraaddeed idinku dismoral baa tihiin. Ma lagala hadlay? Waa lagala hadlay. Oo taciyaha waaciy dhagaalan waa shunbaa waanshan. Marka mu ahayn nin saciima oo qabaliya oo waxani ka dhex guuxaye, laakiin nin loo sheegay weeye. Aniga haddaad waxii sheegto waxaanan doonayn dee ma marayo, laakiin haddaad iminka igu tiraado meel baa biyela, way damqaysaa, waan ka hadlayaa. Danyar baa meel ka jirta, meel baa dan ka jirta, reerkii Garxajis baa lagu tiqtiqsanaya, ma ogoli, raalli kama yihi. Saaka cidiida ku tiqtiqsan mayso. Haddii madaxweynaha la mucaarado 5 sano la doortay, haddii la dhaliilo waa caadi, waa madaxweyne. Haddii kursiga laga qaaday 5 sano kabacdi ceebay naga raaci mayso. Nin walba waa laga qaadaa. Siiraanya laga qaaday, Muuse laga qaaday, Cigaal baa ka dhintay, Daahiryaala ka tegey. Waa nidaamka dimuqraadiga dalkuu samaysay. Ma geydaan iyo ma kori kartaan baa ceeba, laakiin Cirra waa laga badiyey doorashadii labaad, ceeb inaguma aha. Muuseba waa laga badiyey, reer walbana waa laga badinaya. Muuse markaa weyna Cirra mar labaad inaynu doorano faa'iida inooguma jirto. Waana arki doontaan, waana igu wada raaci doontaan 100%. Iminkana sanadkii cidiba kuma qanacsano Garxajisi, waa 2% in qadeeyay iyo rajin dagaagaya. Qurbajoog moral jabsan, ganacsato moral jabsan, odayaal moral jabsan. Waa intaan la wada hadlayo dee anaa Garxajis kamid, anaa caaqilkoodii ahaa, iminkana ah. Marka halkaa waxba ma yaalaan reeraha kale, laakiin de waynu gujin karnaa, waynu baadi karnaa, waynu ka qaadi karnaa, keenaynu odhan karnaa, codkeenaynu ku xisaabin karnaa. Sida wadada Beligoodle Cirra u dhisayo, Baki u dhisayo, reeraha kale ugu dhisayo, ayay dee inagana aynu u xisaabtami karnaa. Cirraba ma aha Muuse Cabdalle marka wadada Beligood la dhisayo. Ma Beligoodle Muuse Cabdalla le? Maya. Eeg, Baki mayagaa le? Maya. Markuu biyaha Gabiilay furayo adnaad haraadantay miyaa le? Eeg, markaa kuma xidhna ninka qabiilkana, waxay ku xidhantahay ninka saad la xisaabtamayso iyo say reer ku kacsan yihiin. Marka more likely reeraha kacsan baa la raali gelinaya. Haddii kacsanaan laydinka dareemo Cirra, waxaa laga yaabaa inuu waddada Ood Weyne usoo jeesto, ilaa Garxajiskii waa isweydeen, uu tabcana dhiso. Hadday mucaaradadiina farabadato, xisbiyada kale uga kala yaacdaan oo toostaan, waxaan idinku dhaaranaya Cira inuu odhan doono codkii Garxajis ee ugu badnaa hawaaye, uu wadada Oodweyne isagoo ordaya dhisi doono, Tasalaxleyna dhisi doono. Haddaa ciidagalana wadada Salaxley u qayliya, idinaa ta Oodweyne u qaylisaan, isagoo ordayuu imanaya. Laakiin haddaa bilaa shuruud ku fadhidaan, waa tuu aaminsan yihiin in yaroo Cali Abakar oo shaqaalo la siiyo, ganacsi yaroo laga faa'iido, 20 taajiroo Berbera degta, isagoo yar lacag haysta iyo 5 sano la doortay. Taasina waxba kuma jirto. Aniga shalay way dhibaysay markuu kursiga waayey.
Laakiin saaka i dhibi mayso hadduu kursi waayo. Haddii la dhaliilana i dhibi mayso. In la dhaliilaan kursiga u geynayeyba waa madaxweyne. May fahamtay? Mal malaynaya anaa kow ka noqonaya dadka dhaliilaya, idaacaddana u furaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Su-aashiina kale qaba sidaa, su-aashaad maxay adigana?
Halkan horta waxaan ka salaamayaa Liibaan Xuseen. Waana dee muddo dhowr iyo toban sanaa baan isu kaga dambeysay, waana xaafaday, aad baan ku salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddii aad tiri reeraha kale waxay lahaayeen hogaamiyeyaal ruuxiya oo iyagu jihaynaya reerkoodii, oo sida Muuse Bixiye Siiraanyi aad sheegtay, aad leedahay Ciro inagu wadnay oo meesha saarnay, ma kugu jirtaa hanka ah inaad madaxweyne G36 soo dambe oo aad farta inoogu fiiqdo oo hogaamiye inoo noqdo sida Cabdikariin Axmed Moogo kale? Ninkaasoo kale maynala dhisaysaayo? Ninkaa hawshiisa ma gelaysaa marka iminka 2 years ka bacdi ay xisbiyadu kala cadaadaan?
Cabdikariin Axmed ma ku hiirin maayo, ha ku daalin.
Horta
Ma yaqaano qabyaaladda.
Cali baa inoo dambaysa ee Cira isagaa musharaxa mar labaada. Markaa Daawud Garxajis inuu madaxweyne dhow noqdo waa waqti dheer. Maalintuu Ciro iminka 5 sano dhammaysto doorashada, waxaa laga yaabaa ta dambe iyo tambe inay dib u yara dhacdo oo laba laba sano ku dar waa 12 sano. Hadduu shan shan kaga dego toddoba, hadduu ninku markii la doorto mar shana iyo mar toddoba, iyaduna waa koob, waa 12. Hadduu toddoba iyo toddoba dhamaystana waa 14 sano. Filimka Daauudi waa 14 sano. Laba ninoo Garxajisna iskuma xigi karaan. Siyaasaddaas haddii Habar Jeclo la wareegto, iyadaa ikhtiraaci karta. Hadday Habar Awal la wareegtana, iyadaa ikhtiraaci karta. Hadduu Gadabuursi la wareegana, iyagaa ikhtiraaci kara. Taasina waxay kusii daraysaa cimri kaloo siyaadaa. Waqtiga iyo beeluhu waxbay ikhtiraacaan. Marka inuu Daauud is-sharaxo sida Muuse Bixi, taasi kama dhex guuxayso ina Ciro. Isku hay reerkan, 5 sano qabo, siyaasi Garxajisa keen, guddoomiye u dhiib, Ciro kama dhex guuxayso. Laakiin jaanis baa bannaan. Jaaniska bannaan maxay tahay? 10kii sano mar baa urur la furaa. Cira hadduu dhaco, nin kalaa qabsanaya 5 sano, wuxuu ku qasbay inuu ururadii furo. Cira hadduu ku guulaysto laba musharax, 10 sano uu dhamaysanaya, ururadu way furan yihiin. Markay ururadu furan yihiin, dee sababaan anigu u idhahdo hebel doortoo ma jirta. Anigoo Liibaana urur furan karaa. Dee anaaba kule anigay taageer, anaa urur furanaya, anaa Somaliland iyo ummadaba qabiiladooda iyo farsamadooda garanaya, anaa beerihii dhisaya, anaa hagaajinaya. Marka anaa urur leh, aniga ururkaygaba soo taageer, amba 12 sanaan kuu shaqaynayay. Cira haddaan isqabsanana intaan madaxweyne ka dhigayba dee ku ilow. Waad fahantaan u malaynaya. Marka anigay taageer. Marka haddii se imika wax la isku wareejinayo, dee kuwa jooga mida lagu wareejiyo, moogaba ha noqoto hadday doonto, laakiin taa Ciraan fasaxaynin oo aan ogolay.
Caaqil, waxaad marka
Maalintaana Ciro eeg, maalinta ururada la furana dee anigu jaanis bixin maayo. Ciro jaanis muuse Faysal Cali Waraabe. Eeg, jaaniska laysma amaahiyo, cidbaba amaahin maayo. Maalinta anaa taagan, waxaanaan ragga isku qaylinayna, isku qabsanayna, anaa qabanaya, anaa biyaha qodaya, anaa wadada dhamaynaya, anaa dekada dhamaynaya, anaa Somaliland inteeda kaliya idinkaba idinku filan. Waan ka baxay.
Marka waxaad leedahay ma jirto shakhsi aniga iga sokeeya ama challenge iga sokeeya aniga 2000 iyo magaranaysa 14 sano ka bacdi.
Maya. Anigu keligay oran maayo.
Waan taaganahay.
Waxaa laga yaabaa rag kale oo urura furanaya inay jiraan, laakiin waqtigaa ururadaa furan iyo ciidagala riyooni ururadaa furan. Anaana ururada marka la furanaya anigayga Liibaanaa furanaya.
Aniga okay, Isla garanay.
Cira anaa madaxweyne ka dhigay, miyaan ka liitaa?
Maya, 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 waa xaq baad leedahay.
Isuga anaa idin dherginaye.
Waa xaq baad u leedahay.
Anaa ilaa kiina xanuunsanaya diyaarad saara Cira.
Waad ku mahadsanta, waanu kugu maalnay, waanu kugu maalnay, 100% waan kugu taageersanay.
Hal qodobna waan idiin sheegaya. Intaan idiin qabtay Cira idiinma qaban. Ceel baan Burco ka qodaya, ceelkii Ciraalkuu ku yaalaa. Salaxley baan mishiin ka shiday, leyrhkan saaka ka jabiyo, 25 litir buu qaataay. Halkuu Cira ka dhigay? Wadada Salaxley baan 200,000 idinku daray. G36 baan idiin sameeyey. Haddaba maqlaysaa, habeenkay adagtahay baan buura idin saaray, bannaan baan idinka soo dejiyey, magaciinaan cir ka geeyey. Ninka idiin sameeyey Garxajisi waa kee?
Dee waxaad leeyahay
Isagana isagoo madaxweynaha baa ayaa ka baryaysaa. 67 tuulo buuggoodii baan hayaa. Gobolka Daad Madheedh Cira ma hayo oo Caddaguda ma hayo, iskuul weliba siduu yahay. Ardaa ardaa baan idiin hayaa, jufa jufaan idiin hayaa, caynaasha caynaashaan idiin hayaa, Muuse Dhimbiil baan idiin hayaa, Maxamed Maxamed Dhimbiil baan idiin hayaa. Iskuulkiina iyo caafimaadkiina iyo waxbarashadiina iyo biyihiina siday tahay baan buug ku haystaa. Nin sidaas oo qabiilistaa ayay reeruhu doortaan. Dee markaa ururada marka la furo, ama Cira ha hela ama balaayo kale ha heshee, ururada marka la furo anigu urur baan diyaar u ahay. Nina madaxnimo ima siin karay, dadweynahan madaxnimo weydiista. Horena waanu sheegay, xisbi baan
Cidaan deyminay ma laha. Waay, gobonimo waa suu sheegay Liibaan, ciduu deyminay ma laha Liibaan, laakiin dee adigu caaqil baad ahayd, waxaad kala duwan tihiin waa run, waxaad qabatay muu qabanin magaraysaa Garxajis, laakiin ha iloobin caaqil, adigu waxaad tahay caaqil beeleed baad ahayd, isaguna waa madaxweyne qaran buu ahaa. Marka titlekiinu saasuu kala duwanaa, taasaana keenaysa inaan si guud magaranaysaa ugu qabanin wax beesha magaranaysaa Garxajis.
Way kolley de waxaan isleeyahay asxaabta su'aalaha dhiibtay inay hoos u degaan baa fiican si dad kale u imaadaan. Dad fara badan baa su'aalo badan qaba oo dee magaranaysa dee laga dhamaan maayo. Caaqilku waxa weeyaan, caaqilku waa waad garanaysaan oo waa jaamacad weeyaan, isaga laftigiisa laga dhamaanay su'aalihiisu. Su'aalaad weydiinaysaan, dadku waxay wada doonayaan su'aal inay wada weydiiyaan. Haddii aad su'aal weydiisay, bilis hoos u deg, aan soo qabano qof kale oo su'aal qaba. Caaqil, waxaad la socotaa hadda xaaladda gobolada Somaliland. Intay koley ay asxaabtu soo imaanayan baa su'aashan sii dhex marinayaa. Waxaad ogtahay Somaliland inay hadda maanta og ku eg tahay magaranaysaay xaduudeedii oo aysan joogin xaduudii loogu talagalay Somaliland inay joogto. Mustaqbalka dhow maxaad is leedahay? Xaduuddiisa waa lagu tegayaa? Ma nabad baa lagu tegayaa? Ma colaad baa lagu tegayaa? Say u egtay mustaqbalkaas leedahay, caaqil?
Nabad iyo colaad midna lagu tegi maayo.
Halkeedaas la joogaya.
Joogo maamul goboleedkaasi muu dhismeen. Eeg, Garxajis waa markii koowaad uu kursiga qabto. Haddii Dhulbahante la weeraro oo la jabiyo, Habar Jeclo awood bay yeelanaysaa. Waa eeg, strategic maaha nacayb iyo jacayl, laakiin strategic political wax la yidhaha baa jirta. Habar Jeclo awood bay yeelanaysaa. Markay Habar Jeclo awood yeelato, xukunka ina Ciro u naaqusmaya, ama 5 ha fadhiyo ama 10 ha fadhiyo. Marka Harti awood loo hubkoodu soo jeedo, nabad la kala saxeexday oo dunidii loo sheego, IGAD loo sheego, Afrika loo sheegay baa Cirra saxeexay oo aan la weeraraynin. Hartiga hubkoodina wuu soo jeedaa, Habar Jeclo ku soo jeedaa. Marka Ciro laba mid un bay ahayd, Garxajis iyo Ciro. Qodobka koobaad waxay ahayd in Hartiga hoosta lasoo gashado intuu Somaliland joogay. Tina way dhici weydo, doorashada horteed bay dhacdaa. Maantana Hartigu waa madax bannaan iyo dowlad gaara weeye. Waa qaab dhismeed loogu talagalay maamul goboleedka Waqooyi Galbeed inuu dhisnaado. Arrinta Ciro ay isku qabsan karaan waa Cerigaabo qudhaata. Taana Cerigaabo Ciro marnaba raalli ka noqon maayo oo Garxajis badan raalli ka noqonaynin, wuu ku fashilmaya. Marka taana kursigiisa ay u daranta. Arrinta Cerigaabo mooyaane, inta kale oo kale inay fadhiyaan, ay joogaan, hubkaasi Habar Jecluu soo eegayaa oo xuduudda ugu dheer Habar Jeclaa la leh Hartida iyo Dhulbahanta. Marka uu Dhulbahante soo jebiyo, Ciro wuxuu u nuglaanayaa kursiga in laga qaado. Marka marnaba u dhowaan maayo, ka hadli maayo, in yaroo kafkaftan oo lagu qasbo mooyaane oo tuurtuura mooyaane. Qorshaha siyaasadeed ee Doctor Cabdiraxmaan waa xidhan yahay. Maamul goboleedkaasi waayahaa dhisay Isaaq inuu mar labaad isu tago, buuqbuuqo, qayliyo ayaa dhisay. Iminka cidda markaa hoosta lasoo gelinaya waa Gadabuursi. Wadadii baki baa la bilaabay, madaarkii baa la bilaabay, dekad baa loo dhisaya, ugaaskii baa loo sheegay oo barrayn la hagaajinay, ugaaskiina waa lasoo xaray. Kuwaasi waa xulafaysigeena Ciree cusbaa. Waad fahantaan u malaynaya. Hubkan xuduudda yaalaana cabsi buu ku ridayaa Habar Jeclo. Marka waa lagu xakamayn karaa saanay dowladda u mucaaradin. Hadday xataa kursiga doonayaan, jabhad ma samaysan karaan. Haddaad fahantay.
Adeeg.
Oo ciidanku waa soo xaraynaya, Dhulbahantaa la turtuuraya, Dhulbahantaa way soo yaacayaan, Habar Jecladii bay ku buuqayaan, waxay Ciray u soo yaacayaan, Ciray rasaas weydiinayaan. Waa tactic military, waa siyaasad military. Marka ha isku mashquulina maamul goboleedka.
Marka waxaad leedahay waa aragti Ciro laftigiisa qabo in Habar Jeclo halkaa lagu hayo, qoladaas halkaa joogto, waa aragti siyaasadeed Ciro qabo leedahay xukuumadda.
Habeenka Habar Jeclo kursigooda u buuqaan, ay qayliyaan, ciidamada laga soo qaadaya, Dhulbahanta laba qori lagu tuuraya, Dhulbahantoo yaacaya imanaya. Markay yaacaan iyo xuduudday ugu soo gelayaan Caynaba iyo dadkan Caynaba yay u baahanaysaa, madaxtooyadii bay u baahanaysaa inay rasaas iyo shidaal siiso. Ciray hoos imanayaan. Siduu Xaasho mucaaradi karaa? Waa tabtii Muuse lagu sameeyey. Kanna waa lagaga dejiyey kursiga. Ka soo socda ina Xaashina waa lagu maamulaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Siyaasadda Russia la yidhaha iyo South Africa dadka ikhtiraacaan ka mid ahaa.
Caqilku waa fogaaday, waa fogaaday, waa aad iyo aad. Waay, soo dhawow Tufaax, haddaad su'aal doonayso, waxaan malay meegaad ka soo baxaysaa. Soo dhawow haddii aad su'aal qabto. Tufaaxay, adaa lagu mayga ku banaan yahay. Su'aal baad qabtaa mise su'aal baad qabtid? Hallow, ka soo bax mayga.
Assalaamu calaykum. War waan salaamayaa kulligiin, dhammaantiin waan salaamay.
Calaykum salaam.
Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa Liibaan Samatalis. Liibaan eeda, aad iyo aad baan kuu salaamay. Kolley waxaanu hayn dadkii halgankaagii habeen aananu ka seexanin oo idaacaddaadu aanayna dhaafi jirin. Marka adigu waxbaa ka daba yimi, laakiin isi wadagay annaga weli madaxaad noo saaranto, caaqilka iyagii baa tahay. Intaa markaan ka gudbay su-aalahan, wixii hore oo dhan waa laga soo gudbay. Su-aalaha hadda haddaan cidda midku weydiiyo, horta waxyaabo badan oo waadixa waad noo sheegtay, dee in badanoo iska muuqatayna waabay badneedo, dadka badankiisu arkayay. In badanna waad noo yaro maaragtay waadixiyo waad noo cadaysay. Su-aasheedu waxay tahay, kolley meeluun daweynu isugu biyo shuban doonaa sidii Alla ka dhigo.
Yaa garantiin inooga hayaa madaxweynayaasha soo socdaa wax kastaynu qoranno inay inoo qabanayaan, iyagoo weliba inoogu cudurdaarayaa adeer shalay baa ka degteene, maxaa u qabsan weydeen? Hadeeg, yaa inoo haya garantiin inay noo qabanayaan? Koley meel ku biirno way noqonaysaa oon meel aynu la jaan qaadno. Dee siyaasaddu meel dadku isma taagaan, laakiin garantiin yaa ka haya? Su-aashaydu waa tahay, edo.
Edo, horta garantiin iyo garantiin la'aanba wasiiradu waa 4.5 oo afar afar baa loo leeyay, agaasimayaashana afar afar, wasiir ku-xigeenkana afar afar, saraakiishana waa saami qaybsi.
Xagga waxqabadka goboladan eeda sheegaya, haa.
Waan ku dhamaynaya. Dalkana inagaa wadale. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxay dhistay runwaygii airportka ugu weynaa markii laga soo tago 1954-ka Ingiriis dhisay iyo 89 Siyaad Barre yar ka walaaqay. Waxay dhisay runwaygii. Markaa waa tan diyaaradihii Ethiopiankii waxoo dhan kusoo wada dhiiradeen, airportka dib loo furay. Dhulka airportkana in badan baa la badbaadiyey. Maalgashigii ugu weynaayo dekada Berbera aynu ka nahay dadka deegaanka ayaa iyadana la sameeyey. Wadada Berbera aynu wada isticmaalno haddaynu reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berberaba oo ah Garxajis iyo Habar Jecla iyo Habara walba, waa la dhisay. Dekada ariga ka wada dhoofsano 250 milyan baa lagu sameeyey. Wadada Salaxley markii la dhisayey boqolkiiba in baa lagu daray. Waxqabadka ninba in baa laga ritaa. Taasi waxay ku timi saxeex la'aan. Waxay waajib ku ah madaxweynahaba inuu dalka gebigiisaba ka wada shaqeeyo. Rag hore wax ka saxeexdo adagna may jirin oo xoolihii la xisaabtamaa. Garxajisna ma jirin. Ciidagale waxay wateen ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Cid wax ku darsan jirtay mabay jirin. Reerka la yidhaha Muuse Carre waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Ini waxay ahayd xisbiga Wicid. Ini waxay ahayd Udub oo reer Suule iyo intii ay kaxeeyeen kooxdii muxuu ahaaye ay waday. Isxaaq waxaa loo kaxeeyey xisbiga Kulmiye. Marna Udub bay ahayn waran haddii qaybta kale ay tagtay. Reere wax la xisaabtamaya maynaan ahayn, haddana waajib qaran unbaa la qabanayo, qayb weyn iyadoo ay ka tahay. Muusihii iminka tegay xataa Nimberyaale balliyo ka qoday. Meesha reer Gabdoonka degaan balli weyn oo kale uu ka qoday. Muxuu ahaaye meeshan seeraha la xidhay waxaa lagu xidhay dadku ka faa'iidaysan, weliba Carabna aan la siinin, dowladdii Kulmiye ah xidhay. Macnaheedu waxa weeyaan rag la xisaabtama haddii la helo intaa in ka badan baynu ka goyn karnaa oo wadooyinka halbowlaha ah iyo dekeda ah. Dekeda in yar baa la maalgeliyey, hanti qaran bay ahayd, laakiin dee ma dhamaystirna, way dhaantaa wax la'aan. Airportka Ceerigaabaa dibudhis u baahan, wadada Salaxley baa dibudhis u baahan, howlo fara badan baa loo wada baahan yahay in la qabto. Rag la xisaabtamaa loo baahanyay. Garantiin waxaa ka haya in la mucaaradi doono oo shan gobol lagaga kici doono haddii uu ka baxo heshiiska oo aanu nasanaynin shanta sano fadhiyo. Ninkii Garxajis ku kacaana nololi uma taallo. Kan qabiil qabiil baynu uga yaran leexanaynaa, mucaaradadiisa kulaylin, ninka kale waynu kulaylinaynaa. Anaa hogaaminaya, waa laynooga baxay, abaallaa waynu qoraynaa, saxeex iyo heshiis TV-guna ka hadlaya, codkana intaynu hudheel weyn fadhiisano inaga soo doonanaya, ardaa walba in hagta intaynu ka ururino qasab weeye.
Si fiican weeye, insha Allah. Wixii hore waxbaa ka bedelmaya kolley. Waad mahadsantay eedda, aad baan kuu salaamaynaa, dee la soo booqbooqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Yaa salaam bana, yaa salaam. Waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya, waan taageersan.
May, waxa weeyaan caaqilku siyaasadiisana waa caddayn doonaa kolley. Dabcanna waxa weeyaan meeshuu dee magaranaysaayay idin jiheeyana waad arki doontaan, gadaal baan ka sheegay.
Madaxweynenimada waan soo dhaweynaya madax.
Siyaasadaydu marnaba kuma salaysna dan shakhsiya oon anigu leeyahay. 12 sano
Nelson Mandela, haa.
12 sano dan reer baan ka shaqaynaya, activistaanay, activistahana ummadaba Ilaahay midun buu siiya. Laakiin dantaan ka shaqaynaya waxa weeye reer miyiga, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, carruurta iskuulka isdhex fadhida, saldhigyada leyrku ka dansan yahay, hooyada umul arooraysa, hooyada ka timaada Ood Weyne laguma umuliyo, waxay u jirtaa Ood Weyne markay bartanka Hargeysa marayso 150 kilomitir. Hooyada tuulada kale ku umushaana 150 kilomitir bay soconaysaa oo rafa. Waxa ay daydayaana waa tiyaatar yar oo dumarka lagaga umuliyo, laba umulisaa loo geeyo iyo sanitizer nadiifa. Biyo la'aantaa ka daran, barkadaha dildilaacay ee dib habeynta u yara baahan baa ka daran, balliyada kharaabay ee aan la dhooba qaadin baa ka daran ee cagafta yar u baahan ee dowladdu ay samaynayso. Biyo la'aanta lagu eegay baa ka daran ee riiguba $600,000 yahay oo 10 habeen lagu qodo ceelkiiba. Marka danahaynu u doodayna inuu siyaasadda ugu jirnaa taa weeye.
Waa sax Liibaanow, waxaan hoosta ka xariiqayaa aan hubaa dowladdan inay kaa faa'iidaysan kari weyday. Hadday maalintii aad tagtay lagaa faa'iidaysan lahaa, wax badan baa maanta qabsoomi lahaa deegaanada aynu leenahay.
Way.
Xaggii kale.
Su-aasha isbaxay waa dhan tahay su-aashaadii. Waxaan siinaynaa magaranaysaayay Haddii hanada wax qabto, su-aal kale qabto ama magaranaysaayay Lion of Africa I don't know, Lion of Africa deegaanka kasoo jeeda magaalada isagaa sheegi doonaa.
Haa, way dhan tahay, way dhan tahay.
Asxaabta inta kale ma garana. Waa yeelka ninka qofka la yidhahdo uu saaray sawirku. Maayirka waxaan isleeyahay haddii uu su-aal qabo ha ka soo baxo, haddii aanu su-aal qabinna ha u baneeyaan asxaabta hoos joogta. Waxaa haddaan arkayaa ilaa iyo lix qof oo kale hoos joogta oo su-aal doonaysa inay magarasa laftigooda ka qayb qaadato. Please, haddaanan su-aal qabin waad degi kartaa si aan dad kale chance u siino.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Lion of Africa waa nin ciidagalaa oo reeriidla Liibaana waa abtigay oo reer Gabdoon bay dhalay. Waxaan anigu u sheegayaa oo keliya ta Liibaan tan iyo maalintii ugu horreysuu bilaabay anigu waan taageersanaa mar walba. Abti, ku soco ayaan ku leeyahay, insha Allah guusha waad gaari doontaa, ha niyad jabin, halkaa ka sii wad. Intaad sacabka nin kale u tumi layd, adigooba noqo ka loo tumo. Annagaa kuu tumayna, ku garab taagan. Dadkaaga iyo waxaad qabatay oo dhanna waan la socdaa, step by step baan ula socdaa waxaad samaysay oo dhan. Laakiin waxaa la yidhi dee doqon ubaan abaalka gudin oon garan wixii loo galay. Hadhuu su-aal weydiin maayo Liibaan, laakiin
Su-aal waa comment weeyaan, su-aal ma qabtid. Waxaan isleeyahay kolley wixii fariinada su-aal inboxka soo gurib doontaa. Waxaan siinaynaa asxaabta su-aasha qabta haddii ay su-aal ka sabaan ka faa'iidaystaan waqtiga kale runtii aad iyo aad Maya, waxa weeyaan waa uu kaa hooseeya.
waan u banaynayaa.
Waxaan isleeyahay Cali Axmed ninka la yidhaahdo ee deegaanka halka kasoo jeedo, kole calanka Soomaaliya ma kuu saaran, Cali Axmed?
Anigu deegaanka Qoorlugud baa kasoo jeedaa. Inaan dhammaantiinba waan salaamayaa. Su-aal weyn baan qabaa oo dee nin halkaa hoostayna ka dhegaysanayey. Waxna waa mid danteenna innaga oo dee magaranaysaa degaamadeena, midna waa ta siyaasadda. Marka caaqilku run buu sheegay, runtuna
Su-aasha ku hore, su-aasha ku hore, su-aasha caaqilka sida su-aasha ku hore.
Dee su-aasha caaqilkaan weydiinaya anigu.
Ha, su-aasha ku hore, su-aasha bilowga weydii sida.
Saalax.
Su-aasha waxaa weeye tan odhanaysa nimankaa Dhulbahante, nimankaa Habar Jeclaha lagu hayo weeye. Horta inadeerow, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, dan saaxiib laguma aha. Waa runtiisa, taasi waa mid iminka dee madaxweynaheenu wado weeye. Dee dadkana inta siyaasadda falaqaysa ayaa garanaysa, laakiin siduu odaygu u fasishay, Liibaana inoo fasiray, Liibaan su-aasha uu inoo fasiray, anigu waan fahansanaa, horaan fahansanaa. Waxa weeye ma noqonayso oo hadday noqonayso
Akhi Liibaan, su-aasha weydii caaqilka, su-aasha weydii, su-aasha caaqilka weydii, taa uu noo sharaxay caaqilka su-aasha weydii.
Caaqilkan weydiinayaa. Caaqil, siduu odaygu u fasiranayo usoo dhigay ee iskugu teeb garaacday ma noqonayso, waayo hadday noqonayso kii hore wuxuu isu geystay, madaxweynihii kan ka horreeyey wuxuu isu geystay ayaa suurto geli lahaa. Marka Liibaanow uu ku halkaa uu ku fashilmayaa bay ila tahay aniga.
Horta waxaa Ilaahay leeyay yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Liibaan baa wax makaraya, idaacad baa usoo socotaa. Ina Xaashaa wax makaraya, Ciraa wax makaraya, Muuse iyo Sabiista kooxdiisiibaa wax makaraya, halkii maamul goboleedka waxbaa laga makaraya, adduunyadu waxbay makaraysaa, Geeska Afrika waxbuu makaraya, beeluhuna waxbay makarayaan. Horta taalle taallowda ragna nin waliba waxbuu ku maqan yahay. Aniga tii aad iga weydiisa Habar Walba waan kuu sheegi karaa, tii Habar Jecla waxay wado waan kuu sheegi karaa, tayna Cira waan kuu sheegi karaa, taan damacsanayda waaba iska caddo waan kuu sheegi karaa. Beentun baan laakiin yar necbay, laakiin waxay naga wada dhexeeyeyna mideeya waa Somaliland bas, taasaynu wada ilaashanaynaa. Danahan kale dadku way ku kala duwan yihiin. Anigu shalay tole Cirayn la saaro waan ku taageersanaa, inuu 5ta sano dhammaystana waan ogolay, Muusena inuu dhammaysto waan ogolaa. Maalintaan uu doorashada qabto, Cira waa inuu doorashada on time ku qabtaa, hadduu helana loo hambaliyeeyaa, haddii waayana iska tagaa. Anigu raalli miyaan kaa inuu Cira mar labaad soo noqdo? Maya. Ninkaan Garxajis oo dhan u dhiibay ee Cali Abakor ka haystay, ninkaan 27 xildhibaan shiiday ee aan ninkii Yoonis ku shiiday suuqa Hargeysa bartankiisa, ee afarta xildhibaan ee Abakor Loogiyo Muuse Cabdalle ay madaxtooyadii ballanta ka soo qabanayaan, ee guddi dhaqaalaha samaystay, sabab aan mar labaad u saaran garan maayo. Ninka aan isagoon siciim ahayn aan intaasoo dada u jujuubay ee xilka maanta laga qaadayo, wuxuu Muuse ka xishooday laga qaadayo ardayadii Garxajis ee ardaa hoose lagu gurayo.
Ninka 54 dhalinyaro Eritrea ka timi, 11 Abakar loogaa ilaala ka dhigtay ee carruurtaydii kala saaray, kaan Gaboose ka reebay, ninkaan idhi Isxaaq Care iyo Muuse Care iyo Ismaaciil Care, Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil ay hogaaminayaan darajada koobaad ka dhig, ee waddo kala qaaday, ee qaar Gaboose ka dhex arkay, ee qaar yidhi Cabdalla Isxaaqa cid ka dhex arkay, ee qaar farsamo kale ka dhex arkay, ee arda arda madaxa isugu dhuftay. Ninkaan idhi horumarkeen, ee yidhi jufo jufo ciidagalaha bankaan u kala saaro, waxa aan mar labaad u doorta garan maayo, waxaan godob Isaaq uga qaatana garan maayo. Mana ogoli Ciro inuu soo noqdo. Aan adduunka ugu necbahay in shantiisa sano oonu dhammaysanna, adduunkan ugu necbahay ninka isagana taa ku taliya. Ma raalli kama yihi ninka yidhi Ciro intaan waqtiga dhammaysan Somaliland baan duminaya, oo Ciraa waqtigiisa aan dhammaysan baa tegaya. Xiiji haddaad doonto, ku qayli haddaad doonto, siyaasadaada dhis haddaad doonto, doorashada in waqtigeeda la qabtaana waa qasab, barays kasta oo ay ku kacayso. Ta idaacaddu ka shaqaynaysaana waa taa, in siyaasad cusub la dhiso, ummadda wax ku darsato, Somaliland majoritygeedu isugu tagto sidii maalintii dhowtalo Ciro la isugu tegay, iyadana waa qasab. Danta Garxajis iyo deegaanadiisa wax laga qabtaana waa qasab. Kan bay qasab ku tahay, kuwaan codka siinaynay qasab ku tahay, kuwii horey dayacnaan ku tahay, intii la qabtay iyadana mas-uuliyad gaaray ka saaran tahay. Cira siyaasadiisa siduu u dhisanaya isagay u taallaa, Muuseba uu dhistay. Ma u shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Idaacadda Liibaan ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Siyaasadda Xaashe ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Sabaystiya Muuse ma shaqaynaya? Waqtigaa tilmaami doonaa. Kaahin iyo Samaaliya Muuse wada shaqaynaya, Cira wada shaqaynaya, ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Arrinta Dhulbahantiya Cira ma tilmaami doontaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Habar Jeclasay noqon doontaa? Waqtiga iyo talada reeraha ayaa tilmaami doontaa. Rag walibana tashay, nin walibana waa rag.
Time will tell baad markaa. Aad iyo aad waay waay waan ka gudbaynaa kole su-aashaas. Kole comment bay ahayd, su-aal may ahayn. Mulkiilaha banka Qolcad waxaan siinaya horta Haatif, ninka ugu qoran tahay madbusaana Cawil, soo dhawow Haatif, su-aal ba ku darsanaysaa?
Walaal, waan ku salaamayaa horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga iyo
Soo dhow, brother.
Iyo
Waar anigu ma hadlaaniyo.
Walaal, su-aal yaroo gaaban baan watay.
Waa lagu siinaya nin bahadee.
Horta waan salaamay dhammaantiin asxaabta, weliba caaqilkuna waa
Mulkiilaha waa laga horeeya, mulkiilaha waa laga horeeya, mulkiilaha waa laga horeeya. Kaadi nin baa hadlaya.
Ku xiga dee bad macaysto kiin.
Haliya waan kusiinayaa inaad mudkay gal masiida. Haatif uu kaa cas yahay, waa ka xumahay, uu kaa cas yahay. Haddii aad wareegi karto qofkaas siin doonaa.
Ma lay maqlayaa, Kingow? Hadda ma lay maqlayaa, walaal?
Hadda waa lagu maqlayaa qol cadi waa dhacay, kaloo soo laaban doonaa siidaa.
Ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa? Wali kolle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinaa wadadan Oodweyne ee caqabadan hortaagani maxay tahay? Waddadaa in badan bay dadku ku taamayeen, xukuumado badan baa ballan qaaday oo dhagax dhigay. Waddadan caqabada hortaagani maxay tahay? Se ma kula tahay in xukuumaddan hadda wadaniya joogtaa ay waddadaa dhaqaajinayso, ay dhammaystirayso 5ta sane joogto?
Xukuumaddani Abubakar Loogey ka shaqeysa ayaa reeraha codka ka raadinayso, ay kala dirdiranayso wixii ay indhasracaad samayn karto. Maxaa hortaagan? Intii hore waxaa hortaagnaa inuu Siciid Sulo wasiir doonto. Waxaa hortaagnaa inuu Warancadda iskii u socdo, inuu Gaboosa iskii u socdo, inuu Ciri halkaa iska ororto, qoladan kalena Faysal Calwaraabo ku orodo, inaydan ummad la xisaabtamin, arda ardaa u doonataan dowladii hore oo aydan cidnaba idinkoo midaysan ka wada saxeexan wadada in la dhammeeyo, oo TV-ga aydan soo fadhiisan shir loo dhan yahay Oodweyne ama Burco. Number one. Kanna maxaa ka hortaagan? Kan waxaa ka hortaagan Siciid maaha, qabiilistana maaha.